Munaasibadan oo ahayd mid uu musharaxnimadiisa ku shaacinayay aqoon-yahan samafale Cabdixakiin Jaamac Jooje ayaa waxay ka dhacday magaalada Garowe. Musharax xildhibaan Cabdixakiin Jaamac Jooje ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax xilkaasi u taagan, waxaana sidoo kale uu ka hadlay sababaha ku kalifay inuu xilkaasi isku soo taago. Nabadoonno, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro iyo dhammaan dadkii kasoo qaybgalay kulankaasi ayaa qiray in Cabdixakiin Jaamac Jooje inuu yahay nin xogogaal u ah xaalka waddanka, sidoo kalena ku suntan u qareemidda bulshada Soomaaliyeed, Puntlandna ku matali kara masiirkeeda kan ummadda Soomaaliyeed.
Xaqiiqatan haddaan usoo noqdo oo guda galo barnaamijkeena ah shaacinta musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya, aan faallo yar ka bixiyo waa kuma Cabdixakiin Jaamac Jooje. Haddii aan wax yar oo faalla aan ka bixiyo Cabdixakiin, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdixakiin Jaamac Jooje. Waxa uu ku dhashay caasimadda dalka Soomaaliya 1966-dii. Wuxuu waxbarashadiisii dugsi hoose dhexe ka baxay 1984-tii. Waxa uu waxbarasho dibadda u aaday dalka Hindiya isagoo kusoo diyaariyey bachelor degreegiisa. After that wuxuu aaday jaamacad master degree ah u aaday jaamacadda Leicester City ee ku taala dalka England ama London. Xaqiiqatan wuxuu kasoo diyaariyey mastertiisa human resource management. Waxa uu kaloo wataa shahaadooyin fara badan oo postgraduate ku jiraan business management and leadership. Waxa uu kale uu kasoo shaqeeyey, haddii aan u guda galo shaqooyinkiisa, wuxuu kaloo kasoo shaqeeyey Leicester City Council, golaha deegaanka ee Leicester City ee wadanka London. Waxa uu kaloo haystaa 15 sano oo khibrad shaqaalaysiin ama shaqaalanimo ah. Waxa uu kaloo kasoo shaqeeyey hay'ado iyo NGO-yo, social development service uu ahaa 10 years experience uu ka haysto. Waxaa kaloo uu yahay samafale kasoo shaqeeya hay'ado khayriya ay ka mid tahay Khayrdoon Relief and Development Organization. Intaa haddaan uga baxo, waxaan kusoo dhaweynayaa masraxa aqoon-yahan samafale musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhowo mudane Cabdixakiin Jaamac Jooje.
Midda labaad, waxaan idin sheegi doonaa taariikh kooban oo muxuu ahaa deegaanadeena ah. Midda saddexaad, waxaan halkan ka soo sheegi doonaa xildhibaan muxuu yahay, doorkiisana muxuu yahay. Waxaan kaloo idin sheegi doonaa maxaa igu kalifay inaan issharaxo, kadibna haddaan booska ka nimaado maxaan soo kordhin doonaa. Marka ugu horeysa, sida la idiin sheegay, aniga waxaan ku dhashay magaalada Xamar. Kadib waxbarashadii dugsi sare ka bacdi waxaan aaday halkaasaan iyo Indiya waxbarasho u doontay. Kadib waxaan tegey muxuu ahaa waddamadaas Yurub. Yurub waxaan ku noolaa ilaa muddo 30 sano ah. Xaqiiqdii 30-kaas sano Yurub wax badan baa igaaga baxay. Inta badan waxaan ahaa nin qof social workera, arrimaha bulshadaan ka shaqayn jiray. Arrimaha bulshada intaa ka shaqayn jiray marka Soomaali wax badan baan ka arkay, wax badan baan bartay, arrimo badan baan daraasad ku sameeyey. Alxamdulilaah, kadib markii yarkii experience idin sheegay ka bacdi, markaan dalka ku soo noqday, dalka hadda waxaan joogaa 2017-kii ilaa haddeertaan, wax badan baan indhindhayay. Waxaan arkay deegaanadeeni oo dadka iyaga ay u nasba sheeganayaan, oo runtii ah gobolka Bari marka la yidhaahdo ah gobolka ugu weyn Soomaaliya, in reerka kan ay ka degaan 70% deegaanada ugu badan. Reerka kan deegaanada ay joogaan. Marka waxaan ogaaday baaritaan kadib markaanu sameynay, waxaan ogaaday reerka kan in aanay muxuu ahaa baalkii wax walba oo muhiim ahaa oo qof bini aadan uu lahaa inay la'yihiin, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto wadooyin, hadday noqoto muxuu ahaa wax walba. Abaaraa dhacaya, cid ka warqabtaa ma laha. Markaa keligay baa dib isugu noqday. Waxaan isweydiiyey, war reerka kan yaa matala, yaa u ah muxuu ahaa liidar ma leeyihiin, wax kale ma leeyihiin? Waxaa ii soo baxday marka natiijo ah in nin la yidhaahdo, qof la yidhaahdo xildhibaan, xildhibaankaasoo golaha dhexe u jooga, ama aqal sare ha joogo ama aqal hoose ha joogo, ama ay xildhibaanada Puntland ha noqdaan.
Xildhibaanadii baan markii dib u baaray, waxaan ogaaday xildhibaan walba laga soo bilaabo xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo 2000-a ilaa ay maantada tan la joogo, xildhibaanadeenii siday u dhan yihiin cid waddanka dib wax ugu soo celisay inaanay jirin. Xaqiiqdii markay noqoto, waxaa arkaysaa deegaanadeeni waxaa caafimaadka markaan fiirno, waxaa lagu soo waramayaa dad muxuu ahaa inta la qalay loo waayo, waa basic thing, duntii lagu toli lahaa. Markaasaa waxaa lagu tolaya dunta caadiga dharka lagu tolo. Qof bini aadan oo dunta caadiga lagu tolaya ka waran? Waxbarasho waa la socotaan meeshaan ka joogno. Abaaraha markay dhacaan sidee taa waa ka warqabtaan wax walba. Alloora marka dadkan dadkii matelaya aawe? Xildhibaanadii matelaya aawe? Xildhibaanoo marka maxaa tahay xildhibaan? Sida aan la socono doorkiisu waxa weeye waa wakiil ummaddaa dooratay, constituentkan laga doortay ayuu wuxuu yahay wakiil. Wakiilkaas marka muxuu u taraa? Marka waa waddadii loo sii maraayo wax walbay u baahan yihiin, hadday noqoto dowladda dhexe, hadday noqoto muxuu ahaa bahalkii wax walba. Markaas markaan fiiriyey maba jiraba, total waa zero. Abaaraa dhacay, weli ma aanan maqal xildhibaan hebel baa intuu yimid deegaanadiina wax ka qabtay. Waxaa dhacay wax walba, wadda la'aan baa jirta. Dumarku waa la socotaaneen, markii ay dhalayaan oo kale foolanayaan, inta loo soo wado mararka qaar qalin loo baahan yahay ayay waddada ku dhintaan wadda xumada darteed. Aawo dadka xaq muu lahaayeen waddo? Xaq muu lahaayeen wax walbaba? Mar dadka ayaa matelayay. Runtii markay noqoto xilliga xildhibaanku, idinka inaad yareysanaysaan aa dhici karto, laakiin xildhibaan waa dhabbihii loo mareeyey wax walba, waa dhabbihii cid walba ku gaarsiinaysay, waa safiirkii aad dirsatay oo meel walba ku joogo. Xildhibaankaas waxa xaq looga leeyahay inuu hore iyo gadaal u socdo. Wuxuu wakiil ka yahay dalka dibaddiisa. Imisa dhalinyaro iska badaa Soomaali deegaankeena ah ayaa dibadaha ku xiran, imisaa ku baaba'aya? Waxaasoo dhan hadhowda xildhibaanka ayaa mas'uulka la weydiinaya. Waa isagaa u durbaan qaatay, isagaa yiri wax walba waa qabanaya. Haddaanu soo noqono dalkeena waa aragtan arad ka jira, dhibaatada ka jirta, ceel la'aanta, biyo la'aanta. Magaalo walba gobolka Bari intii la isku dhihi jiray, tusaale ahaan Karkaar, Gardafuul iyo muxuu gobolka Bariba, saddexdoodoo la isku daray waa dadka deegaankan waay. Laakiin aawa matalaadooda? Ma haystaan? Waa maya. Haddaba aniga haddii aan booska ka imaado, maxaa mucjisaa soo kordhin doonaa? Maxaan samayn doonaa? Xaqiiqda qof bini aadan aan ahay. Waxaa dhici karta raggaa meeshaa joogay qaarkood inay iga aqoon badan yihiin, inay iga waay aragsanaayeen, laakiin talahelidda ayaa wax walba ah. Xaqiiqdii aniga waxaan ballan qaadayaa haddaan booskan imaado, biidni Illaahi kariim, in aan ugu yaraan aan noqdo matalaad dhaba. Matalaad dhaba maxaa laga wadaa? Xaqiiqdii in aanu muxuu ahaa dalka gudihiisa, dibaddiisa, deegaanadeeni, meel walbaba ama wakiil hoose haddii aan ku yeesho ama aan aniga direct aan u tago, waa qodob. Waxaan samayn doonaa dadka kani muxuu ahaa maxay xaq u leeyihiin? Tusaalaha sidaa la socdaan, dowladda dhexe waxaa la bixiyaa waxa la yidhaahdo scholarshipyo, waxaa la bixiyaa saraakiil baa dad loo diraa, waxaa loo diraa wax walbaba. Weli ma aragteen boqolaal boqolaal dhalinyaro ah oo jooga meesha la yidhaahdo Xamar ayaa arkaysaa muxuu ah cid ay wax u maraani waayeen, meel ay tagaan irdiib baa laga soo xirtay. Yaa dadkaa matelaya? Yaa u maqnaa? Marka runtii markay noqoto haddaan booskan imaado oo Ilaahay igu guuleeyey insha Allahu tacaala, waxaan ballan qaadayaa ugu yaraan wixii hore inaan wax ka bedeli doono, in aan matalaad dhaba la imaan doono, matalaad dhinac walba ah, hadday noqoto haweenka, hadday noqoto qof u hadla inaan noqdo, dhalinyaradii, odayaashii, cid walba, wax walbuu loo baahan yahay, deegaanadeena amnigooda in lagu soo sugo, in wax walba lagu soo sugo. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waddo walba oo muxuu ahaa 1000 kilomitir ama 10,000 oo kilomitira waxay ka bilaabataa tallaabo. Marka maanta halka kan waxaa fadhiya aqoon-yahankeeni, muxuu ahaa nabadoonadeeni, cuqaasheeni, waxgaradkeeni, haweenkeeni, dhallinyaradeeni intaba. Waxaan idin leeyahay, please and please, idinkii iska bilaaba inaad codkiini siisaan insha Allahu tacaala, haddii aad u aragtaan waxaan sheegaya inuu sax yahay. Haddii kalena waxaad dhihi kartaan nagaraad ahaw insha Allah. Waa mahadsantihiin insha Allah.
Waanu kaaga mahad celinaynaa waxqabadkaa sheegtayna. Haddii Ilaahay idmu kugu guuleeyo, waa midaan kaaga fadhino aa noo qaban doonto. Xaqiiqatan waxa uu ka sheegay waxyaabo fara badan oo ka jira.
Xildhibaan layskama noqday, waxaa lagu noqdaa dadka kusoo doortay iyo waxqabadka aad u qabato. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Runtii waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo oo mikrofoonka ugu yeero nabadoon Cabdirasaaq Ciise Muuse. Soo dhowow, nabadoone.
Kadib waxaan salaamayaa bulshadan quruxda badan oo meesha isugu timi, oo aqoon-yahan, culimo, dhalinyaro, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, ma rabo inaan badiyo, waqtigu waa iska kooban dartiis. Aqoon-yahan Professor Cabdixakiim Jaamac Jooje waad dhegeysanayseen warbixintiisa iyo aqoontiisa iyo meeshay gaarsiisan tahay iyo waayo aragnimadiisa, oo aynu in badan aynu inagu ognahay intuu hadda joogay, 3dii sano joogay, wuxuu qabtay. Waxyaalaha uu ka soo sheekeeyey waa wax qalbigeenna runtii soo jiitay. Aniga ilaa dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan intaas xildhibaan baa deegaanka laga soo dooranayey, waxbaa laga soo dooranayay, weli ma arkin wax sidan hadda Cabdixakiim u hadlaya oo u daqnanaya. Anigu aad baan u aqaan dhulka, waana wada maray intiisa badan. Innagoo noocaas ah, dhulkeenni waddo ma leh, ceelal ma leh. Abaartii dhacday waad xasuusan tihiin, halkii booyad waxay gaadhay $800. Alxamdulilah, hadda qolo Midnimo Voluntary Group baa wax ka qabatay haraadkii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu naga yaraaday, laakiin 100% ma dhammaan. Annaga marka waxaa dani noogu jidhaa cidda degaankeenna u daqnanaysa oo dadkeenna u daqnanaysa oo waddooyinkeenna u daqnanaysa oo waxna taraysa, waan hadhow albaabka naga xiranayn. Xildhibaanada hadda badanaaba markii iyaga la doorto reerkooday ka biishaan, madaxdana dantooday ka fushadaan, ama nin dhakhtar igu dir ama muxuu ahay, waa kaa degaankii wax ku soo noqonaya ma leh. Aqoon-yahan Cabdixakiim Jaamac Jooje waxaad ogtihiin hadda Carmo iyo intuu ka qabtay iyo hay-adda samafala uu ka shaqeeyo aad baa loogu liibaanay, wax badan buu taray, Ilaahay khayra siiyo. Annagu waxaan leenahay waa istaahilaa, aan siino codkeenna, aanna ka balowno. Waxa mas-uuliyadda la yidhaahdo laguma ordo, adduunkana waa dhib, aakhirana waa xisaab. Ninka hadda xildhibaanka federaalkeena ku jira, maxaan kuu sheegaayay, cal dhaladeedii ratiga wadala-aanta ugu jaba ama gabadha umul raacdo ku dhimata isagaa laga rabaa. Xaqiiqadu saa weeye, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Maxaan kuu sheegaa, meel walba oo dhibi ka jidho, kan gaajada u dhimanaya, kan haraadka u dhimanaya, isagaa laga rabaa, isagaa u dhaartay, kursiga reerka isagaa ku fadhiya. Waa inuu ogaadaa. Calaa aqal u malayn maayo xataa inay laamiga ka digeen, ma aqaan haddaan anigu xasuusnayn. Marka waxaa la rabaa qofka madaxda ah wuxuu ku fadhiyaa kursigii reerka, waa inuu xasuusnaadaa aakhira in xisaabi ka dambayso. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu ardaah, waad xasuusan tihiin, wuxuu yidhi ratiga meel hebla ku turunturoonayo waddada xumada, waaga awr baa la raran jiray, baabuurtaan iyo technologygan ma jirin, anaa aakhira la weydiinaya. Marka qof saa u xisaabtamaya baana anfaca. Anigu waxaan leeyahay Cabdixakiim, sidaan ku naqaan aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, samafalkiisa, aan siino codkeenna baan leeyahay. Intaasaan ku taageerayaa, aana ugu ducayno haddii khayr ugu jiro in Ilaahagay u fududayo. Oo aniga iska balaabaya, waxaan leeyahay Cabdixakiimow, aqoon yahan, haddii Ilaahay kuu fududayo, haddii Ilaahay khayr kugu jiro, Allah kuu fududayo oo Ilaahay ha kugu garab galo, ha kugu asturo. Tan labaad, haddaad kursigaa ku fadhiisato waxaad noo ballan qaaday, waxaan ku leeyahay waan kaa sugaynaaye noogu dhabay. Waxaad noo ballan qaaday hadalka quruxda badan oo qiimaha badan oo qaaliga aad halka ka akhriday, waa saanu rabnay, qalbigayoo dhan aad buu usoo jiitay. Laakiin waxaan leeyahay professor ka dhabay, oo waa inaanu haddii Ilaahay ku siiyo meeshaas aada ogaataa. Waxaa jirta mataqaanaa caanaha waad ogtihiin, haddii la lulo subag baa ka soo baxa. Waxaa la odhan karaa Cabdixakiim waa subagii bulshada ayuu ka mid yahay, waana istaahilaa booskaas. Mana aha shahaado sur waxaan ku furayohe, waa intaan anigu hadda ka bartay. Anigu ilaa 3 sanaan aqin, laakiin anigu dee nin oday baan ahay, waan aqin intiina anaan idinku facweyn, waan aqaan, maaragtay horey baan u hayay warkiisa iyo taariikhdiisa, laakiin araggiisa 2017-kii baa igu horreysay. Marka waxaan leeyahay Codkeenna aan siino siduu sheegay, aan iska bilowno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay nabadoon Cabdirasaaq Ciise Muuse oo xaqiiqatan inoo soo jeediyey, inoo sheegay Cabdixakiin wuxuu yahay, waxa uu qaban doono iyo aqoontiisa iyo inta uu aqoon uu ka leeyahay Cabdixakiin. Runtii waxaan odhan lahaa maanta waxaanu haysanaa ka dhalinyaro ahaan fursad. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u hayaantay one man one vote. Xaqiiqatan maanta haddii aad shacbiyo aada iibsato codkaaga, ogow qofkaa codka ka iibsatay uu kaa iibsaday beri waxba kuu qaban maayo. Adigoo aqoontaada, cilmigaaga iyo waxaad baratay eegaya, waxaad u doortaa naftaada iyo waalidka iyo ka deegaan ahaan meesha ka soo jeedo qof waxtar leh. Maanta xaqiiqatan Cabdixakiin waa u qalmaan in la siiyo cod, waana hubaa inaad siin doontaan. Waxaan hadda u yeerayaa Caaqil Maxamuud Ismaaciil. Soo dhowo, Caaqil.
Salaan kadib, musharax Cabdixakiin Jaamac George, insha Allahu tacaala waxaan malaynayaa ama insha Allahu tacaala u aragnaaba inuu yahay ninkii ugu horreeyey oo codsi dhiibta oo yidhaahda waxaan insha Allah rabaa bulshada inaan matelo oo insha Allahu tacala usoo baxa ayuu noqdeen u malaynayaa. Insha Allah saan jecelnahay insha Allahu tacaala kolba dee kasoo qaybgalayaasha rag iyo dumarba, aqoon-yahamiin iyo waxgaradba leh, waxa weeyaan wuxuu inoo xafladda inoo ku dhigay inaynu noqonno insha Allahu tacaala haddii lahayd dadka ugu horreeyey insha Allahu taala kasoo qayb galay xafladiisa. Waxaanu insha Allah baal dahab inuu gelaynaa haddii lahaydmo. Waxaana insha Allahu taala kolba inuu ku yeeray inaynu raalli ka noqonno oo la shaqayno oo aynu insha Allah si daacada ula shaqayn doonno. Waxa kolba de waxa la yidhi hun hal maahir birsan arag maaha, kolba rag badan kala iman doono insha Allahu tacaala, laakiin dee ninka ugu horreeya kolba dee isyara la isku xukumaaye, ninka ugu horreeya mudnaantiisu leeyahay ragga iman doono insha Allahu tacaala. Insha Allahu taala Cabdixakiin, insha Allah Cabdixakiin, insha Allahu tacaala waan kula shaqayn doonaa haddii lahaydmo, si dhow baan kula shaqayn doonaa, kaa fogaan mayno intayadaas oo aad insha Allahu tacaala ragga ugu horreeyey oo aa sacday anaguna ku sacdayna insha Allahu tacaala. Annagu insha Allahu tacaala gobolka Nugaal baan joognaa, caasimaddii baan joognaa, ducona waa kugu daraynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ku nabadgeliyo meel aad joogtaba, xilka aad doonayso inaad reerka u qabatid insha Allahu taala, bulshadana Ilaahay kugu ilaaliyo, ilaahay kuu xifdiyo. Haddaad heshid ilaa waa heli doontaa, guuleysan doontaa insha Allahu. Tabar iyo talo iyo waxba meel kaalama jirno oo garab taagana insha Allahu tacala nagu xisaabtan bulshadadaas hadda intaa hadda raggaa meesha fadhiya iyo dumarkaba inaan kula shaqayn doono sidaa hadda noogu xisaabtatay baa marba noogu xisaabtaba insha Allahu tacaala. Gobolka Nugaalna waxaanu nahay dadka kuu joogi doona insha Allahu tacaala, hiil iyo hooba kula garab taagan baa noqon doona insha Allahu tacaala.
Caaqil Maxamuud Ismaaciil runtiina wuxuu siiyey dardaaran aada iyo aada u wanaagsan. Cabdixakiin Jaamac Jooje 30 sano dalka maqnaa, kama maqnayna, wuxuu ku maqnaa taakuleyn iyo taakuleyn iyo matalaad dhaba. Xaqiiqatan meel kasta uu joogo Cabdixakiin waxaa weeye nin ka dhex muuqda bulshada uu la joogo Soomaali ahaan. Waxaana ka mid ahaa consulka gobolka Leicester City, wax badan buuna usoo qabtay. Soomaali badan oo halkaa joogtana way ka markacaysaa inuu yahay nin haldoora. Waxaana filayaa hadduu nagu matelo aqalka sare, aqalka hoose ee federaalka dowladda Soomaaliya, waxaan filayaa nin kasoo bixi kara halkaa inuu yahay. Aada iyo aad baana u mahadsan tahay, professore. Haddana waxaan u yeerayaa Maama Caashe Yuusuf. Soo dhowo, maama.
Bacalsalaan, waxaan sii salaamayaa Jooje Cabdixakiin oo u diyaarsan aqalka sare, aqalka hoose u diyaarsan. Waan ku soo dhaweynaynaa, waana ku ayidnay oo dee annagoo gabdhaanu nahay oo wax kasta markasta waa iska sacbatunaa. Nin baa heesaya, wuxuu yidhi dhaaxaan ku sugayo kuu sacbatumaye. Marka annago markasta waa iska sacbo qaracnaa, moogtahay. Marka annago waa kusoo dhaweynaynaa marka hore horta oo ku xasti mayno, kaalana laaban mayno, laakiin ogow annaga gabdhaan nahay, markasta awood ma lihin. Hadhowda kan xar wax kugu qabsanayana ma ahin, kan ku cayrsanayana ma ahin, annaga adinka is cayrsanaya. Laakiin annagu inta tabartaya waa kusoo dhaweynaynaa. Xilli hoo waxaa nooga baahan tana diyaar baan kula nahay. Xilkaa doonaysana Allah kuu fududeeyo. Waxaa kaloon ku dari lahaa ka gabdha ahaan, reer baa tihiinoo markaa adinku waxu baahan tihiin waa gabdhaha waa u yeerataan, laakiin markii aad danihiina ama gaartaan amaad heshaan gabdhaha meel kuma ogidin. Mid kalena waan kusii darayaayo, wallaahi aqal sare iyo aqal hoose wax badan baa loo sii socday, wax tolka laga tarana maanu arkay. Meesha reerku degan yahay oo dhan wuu ku daalan yahay, waana ku ciilan yahay.
Wax laga taray mid hadda yimaada iyo mid aan imanba inuu wax tari doono Ilaah baa garanaya, laakiin kuniyad dilimayno, waan ku soo dhaweynaynaa, tafadal baan ku leenahay, waan kuu sacbatumaynaa. Annagu Garow waanu joognaa, Garow haddaan joogno sacbada waanu ku taageeraynaa. Waa mahadsantihin, salaamu calaykum.
Runtii Cabdixakiin, Allah kula garab galo musharaxnimadaada xildhibaanka, waana kugu bogaadinaynaa inaad tahay nin wax ka qaban kara. Waxaan u yeerayaa hadeerna ganacsade gobolka Nugaal, Faarax Barre Buluf.
Xafladdan Cabdixakiin George waa xafladdii ugu horreysay ee xildhibaan raadina ee la qabto. Waan arkayay musharax kale oo isna raadinaya xilkan, laakiin xafladdiisa weli war uma hayo. Wayna imaan doonaan musharaxiin badan oo raadinaya xilkaas. Cabdixakiin intaan ka aqaano, in muddaan aqaano Cabdixakiin ku dhowaad 25 sano, waa nin jecel, qalbi fiican, inuu ummadda wax u qabto. Markuu inta yimi hay-addaa samafalkuu furay, wax badanna waa ka qabtay. Suu hadda noo sheegayna, haddii xilkan uu ku guulaysto, wuxuu qaban doonaa waxyaabo badan oo aan u arkayno inaan hadda aragno jidka iyo habku wuxuu qaban karo. Laakiin waxaa su-aasha isweydiinta leh, xildhibaan Cabdixakiin, waxaa hadda aan maqlayay dad u ballan qaadaya cod. Cabdixakiin ma soo bixi karaa nin ka aqoon badan oo kaga hufan? In hadda shahaado suur la sameeyo waa laga fiican yahay, siiba dhallinyarada. Xafladdii koowaad baa joogtaan hadda. Waxaa laga yaabaa in xaflado badan laydinku arko idinkoo ballan qaadaya in aad codka siinaysaan, waana wax caada noo ah Soomaalida maanta heerkay marayso ama habkay ku sugan tahay. Marka Cabdixakiin waxaan leeyahay, xilkaa uu raadinayo Ilaahay xaggiisa hadday ugu qoran tahay inuu Ilaahay ku guuleeyo, hadday khayr ugu jirto, hadday shar ugu jirtana Ilaahay inuu ka qabto. Oo waa waxaan u baahan baahida koowaada. Marka dhallinyarada meeshaan fadhida waxaan ku boorinayaa inay sida saxda ah ay ugu sheegaan Cabdixakiin waxay ka aaminsan yihiin, kuwa halalkada, kuwii ninkii hadal lahay hadda waaba dhalay, kuwa kale inay ballanqaadka beenta ah inay iska ilaaliyaan, u ballanqaadaan Cabdixakiin oo haddaan noqoto ninka ugu fiican ee iman doona xilkan waan ku siinaynaa codka, laakiin haddii lagaa fiicnaado cod ha naga sugin. Taas xag adduun iyo aakhira baa ku badbaadaysaa. Laakiin xaflado badan markaa ka qayb gasho, mar walba shaashadda aan ka aragno adoo dhahay Cabdixakiin waa inka codka la siiyaa kartuu yahay, berina aa meel kale aad, waa laga fiican yahay. Cabdixakiin wuxuu xusay dhulkeenna dhibaatada ka jirta iyo waxaa haysta. Waa runtiis, wuxuu ka sheego dhan wax xaqiiqa waay, laakiin ma aaminsana aniga Faarax ka ahaan in xildhibaan oo wax keligiis wax u qaban karo. Isku tashiga nimanka hadda Midnimo Volunteer waxay qabteen oo kalea loo baahan yahay in jeebka la furo, waxna lagu saacido xildhibaan Cabdixakiin hadduu ku guulaysta ama qof ku guulaysta, in wixii awooddoodana ay ku kaalmeeyaan. Wixii fiiriya waddanka xildhibaan 200 iyo xoogaa balse dhan oo 304 meelood halkaas ugu dar, nin walba wuxuu reerkiis ka ballan qaadayaa hadduu xildhibaan noqdo inuu wax u qaban doono. Maxaa federaalka lacag ka imaan kara? Marka adigaba xisaabtan muxuu qofka samayn karaa? Ani waxaan aaminsanahay Cabdixakiin hadda intuu qabtay ka badan buu sii qaban karaa haddoonu xataa xildhibaan noqon, marka waa nin aqoonteedina leh, waxna u furan yihiin, socialna u soo shaqeeyey. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdixakiin, waxaan kusoo gabagabeeyay hadalkii aan ku dheeraanin, dhallinyarada meesha fadhida waxaan leeyahay aniga oraah ah: fikir oo fur indhahaaga, in aada loo fekero. Cabdixakiin wixii lagu saacidi karo meesha waa ogtahay, huge manaa mari doonta, maaha inay lacag yar iyo reer mari doonaan maaha. Waxa waa kii jeeb weyn baa u xeli doona. Marka waxaan leenahay Cabdixakiin, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa xilkaa hadduu khayr kugu jiran inuu ku siiyo, annagoo hubna inaad qof wax qaban kara tahay, shar hadduu yahay inuu ka qabto.
Inagoo isku duuban, ganacsato, aqoon-yahan, Dhammaanteen haween waxaan cod dheer u faraynaa beeldaajaheena xurmadle Maxamed Ismaaciil Beeldaaje inuu dhagaysto shacabka uu beeldaajaha u yahay, cidda ay rabaanna uu raaco. Aad waxaan waa ku tuumayaa inuu yahay beeldaajuhu beeldaajo dhaganugul, maqla shacabka uu matalo. Runtiina aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaa kaloo u yeerayaa garyaqaan aqoon-yahan Xabiib Cabdulaahi Qarawe. Soo dhowow Cabdxabiib.
Aan adigu waxa weeye maantay aada horteenada ka qirtay inaad doonayso mas-uuliyadda intaa leeg inaad adigu qaado ood wakiil nagu noqoto, noo qareento, advocacy noogu samayso. Mas-uuliyaddaasna Ilaahay waxa weeye waa ku weydiinayaa maalinta qiyaame. Qof waxaa la yidhi mataqaanaa xil qaaday eed qaad. U malaymaya dhammaantayada inaan ammaan naga wada helaysid. Runtaa fiican, waxaad wax walba oo wanaagsan haddaad qabatid, waxaa jira qof aadan qancin karin wixii aad waxa weeye aada qabatay. Dadka inaad wada qancisidna muhiim maaha, laakiin waxa weeye bal marka hore horta inaad ogaatid, inaad baratid inaad representative tahay, taasaa muhiima. Qofku haddii uu ogaado inuu wakiilka yahay ama uu matalayo ama uu advocacy u yahay ummaddaas intaa tirada leeg, masaafada intaa leeg degta, haddii aad wax khaladid oo mas-uuliyadda britole siday ahayd aa uga soo bixi weydo, waxaad og tahay inaadan excuse helayn oo wixii adigoo og aada khaladay tomorrowna aadan waxa weeye aadan iman dhihi karin waxaan aqoon uma aanan lahayn. Laga yaaba waxyaabaha qaarkood inaysan sameeyaan. At least qofku waxa fiican marka uu tagayo beri inuu waxun legacy ka tago. Noloshu qiimo ma laha, wax ay qiimaha u leedahay ma jirto. You never know xilligaa dhimanaysid, laakiin dhaxal baa muhiim inaad ka tagtid.
Marka Cabdixakiin, waxaa ku socotaa waddadaas oo marka hore dhib iyo caqabad iyo waxbaa sii dad badan iyo waxyaalo badan iyo diidmo badan iyo waxyaalo badan baa la kulmaysaa. Marka halkaa istaagtid sida diyaaraddaas kale ay socotana, waxaa kaa codsanayna inaad dadkii aad mataqaanaa aad jaraajarta ka dhigatay aad ku gudubtay inaad dib usoo fiiriso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Xalfadeena uu Cabdixakiin Jaamac Jooje, xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya, uu ku bandhigayay inuu yahay nin aqoon-yahana wax u qabanaya ummaddiisa, uunan noqonin kuwii ka horreeyey meesha ay mareen uusan marin. Runtiina dee dalku wuxuu gelayaa marakan one man one vote, qof walba aragtidiisa. Run ahaantiina aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdixakiin. Waxaana niiga mahad celinaynaa soo ajiibitaanka aad soo ajiibteen, sida qiimaha le aad noo ajiibteen codsigayaga iyo kasoo qaybgalka. Runtii qof kasta oo su-aal jecel inuu weydiiyo aqoon-yahan Cabdixakiin waa u furan tahay. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Sidoo kalena ku suntan u qareemidda bulshada Soomaaliyeed, Puntlandna ku matali kara masiirkeeda kan ummadda Soomaaliyeed. Axmed Sheekeeye, STN TV, Garowe.